Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan waxaan ugu magac darnay isbarbardhig. Qaar ka mid a daawadayaasheena ku xidhan Dunida Ciyaaraha Tube ayaa naga codsaday inaanu sameyno xubintan, islamarkaana isbarbardhigno xidigaha qaarkood. Dabcan waxaanu idiin soo qaadi doonaa laba xidig oo isku boosa, islamarkaana laba kooxood oo kala duwan u kala ciyaara. Dabcan markaasi waxaanu idinku soo bandhigi doonaa qodobo dhowra. Idinka ayaanu idiin dayn doonaa marka inaad u codaysaan, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya aad ka gaartaan. Laakiin qodobo dhowra ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin sheegi doonaa cidda qodobadaaski ku kala fiican marka la eego. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas sida iyo weliba xidigaha maanta aanu ku eegi doonno waa Pogba iyo weliba xidiga Modric oo Man United iyo weliba Real Madrid u kala ciyaara. Intaana bilaabin, waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, saaxiibadana la wadaagtid. Fadlan aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Marka ugu horeysa, Pogba iyo weliba Modric. Dabcan labada xidig waxay kamid yihiin kuwa ugu fiican ee kubadaha qadka dhexe iyagu maamula. Awoodda jir ahaaneed ayaa qodobka koowaad ee aanu ku eegi doono uu yahay. Dabcan labadoodu marka la fiiriyo waxay yihiin labada xidig oo qadka dhexe maaha kuwa ugu fiican jir ahaan marka laga hadlayo, laakiin markaad aragtid noocma awoodda waxay yihiin labadooda kuwa ku wanaagsan jir ahaan. Intooda badanna waxaad arkaysaa kuwa xafidan kara kubadda mar waliba. Sidoo kale kubadda oo la xukumo, labaduba waxaad arkaysaa inay yihiin kuwa awood u leh inay kubadda xukuntaan, islamarkaana ilaa iyo xidig ama laba xidig iyo awood u leh inta badan inay dhaafaan kubadduna inta ugu badan waqtiga xifdisan kara. Sidaas daraadeed waxaanu dhihi karnaa Pogba dhankaasi waa looga wanaagsan yahay oo xidiga Modric ayaa kaga wanaagsan. Sidoo kale xukunka marka laga hadlayo, waxay tahay in iyadu inta ugu badan waqtiga kubadda la haysto. Paul waa uu haystaa kubadda, sax, waa uu soo bandhigaya, laakiin mararka qaarkii haysashadaasi isagu waxay keenaysaa dhinaca salbi ay ku noqonaysaa ama negative. Saa daraadeed waxaanu aragnaa inta badan iyadoo uu Modric ku fiican yahay dhinacaasi. Sidoo kale kubadda oo la joojiyo oo shaqadoodu, inkastoo xidiga qad ka dhexe yihiin kuwa wareegan ay yihiin, haddana number 6 markaad fiirisid iyagu intooda badan maaha xidigaha kubadda joojiya ee burburiyaasha, laakiin iyagu shaqadooda waxay yihiin in iyagu kubadda ay dhisaan, islamarkaana weerarka meesha ugu dhow ay gaarsiiyaan kubadda. Laakiin dhankaasi xitaa iyagoo shaqadoodu ahayn, haddana marka la fiiriyo xidiga qadka dhexe waxa uu yahay mid aad iyo aad ugu fiican, islamarkaana muhiim u tahay in kubadda uu dib usoo noqdo, islamarkaana marka weerar lagu soo qaado uu joojiyo. Sidaa daraadeed Pogba waxaanu aragnaa dhowr jeerna aanu aragnay in awood u leeyahay xidigahaasi in kubadda uu joojiyo, islamarkaana Jose Mourinho waqtigii uu joogay waxaanu aragnay isagoo Matic caawinaya, islamarkaana awood u leh kubadda inuu joojinayo. Sidaa daraadeed Pogba ayaa ku wanaagsan dhinacaasi ayaan oran karnaa. Kubadda oo gadaal laga soo dhiso, islamarkaana weerarka la gaarsiiyo, labada laacib dabcan waxay kamid yihiin kuwa ugu fiican marka la fiiriyo kubadda oo lasoo dhiso, islamarkaana in afka hore la gaarsiiyo. Waxay yihiin laba xidig oo aad iyo aad loogu raaxaysto kubaddooda. Laakiin Pogba ceebtiisa waxay tahay ama arinta keliya isaga uu ku liito, markaad aragtid xidiga oo kubadda haysta waxa uu raadinayaa qaab qurux badan iyo xarako iyo waxyaaba lamidka. Laakiin Pogba waxay tahay marka ugu horeysa uu kubadda helo afkiisa wuxuu aadinayaa goosha. Sidaas daraadeed waxaa halkaasi kasoo baxaya ama fursad ama halis ah, islamarkaana gool u qalantay ama gool ayaaba ka imanaya. Sidaa daraadeed waxay tahay arrin aad iyo aad u muhiima. Pogba dhinacaasi waa looga wanaagsan yahay oo Modric ayaa uga wanaagsan. Baasaska gaagaaban, dabcan labaduba maaha kuwa ugu fiican ee baasaska tiki-taka, haddana waxay yihiin kuwa aan ku xumayn marka la fiiriyo. Sidoo kale waxay yihiin kuwa aad iyo aad ugu fiican markaad aragtid mararka qaarkii booskooda. Laakiin marka laga hadlayo labadooda markaan isbardhigano, kama hadlayn inay iyaga yihiin kuwa ugu fiican dunida, laakiin labadooda marka aad rabtid inaad isbarbardhigtid, Modric ayaa dhinacaasi ku wanaagsan oo marka laga hadlayo baaska noocaasi ah. Sidoo kale waxa uu yahay xidiga kale ee Pogba mid isaguna fiican oo maaha mid uu ku liito, laakiin Modric isaguna lama dhihi karo wuxuu yahay. Gambiska markaad fiirisid, dabcan gambiska Modric waa uu gambiyaa. Modric waa uu sax xidig marka uu kor yimaado ama laba xidig awood u leeyahay inuu dhaafo, waa sax in kubadda meel u gaarsiin karo, laakiin gambiska Pogba waxa uu arkaa shaqadiisa inay muhiim u tahay, islamarkaana mar waliba waxaad arkaysaa in xirfad aad iyo aad u qurux badan iyo weliba gambis indhahaaga u roon oo aad ku raaxaysanaysa isagoo kusoo bandhigayo. Sidaa daraadeed Pogba waxaanu dhihi karnaa wuxuu yahay mid dhinacaasi uu kaga wanaagsan yahay Modric. Sidoo kale kubadaha hawada ama madaxa, kubadaha laadadka lagu soo qaaday madaxa lagu dhufto, dabcan labada xidig.
Maaha kuwa ugu fiican, waa sax, laakiin Paul markaanu fiirino, mid kasta Ilaahay dhirir buu siiyey, mid kasta awood bootin ayuu Ilaahay siiyey. Pogba ayaa dhinacaasi la dhihi karaa wuxuu yahay mid aada ugu wanaagsan, isla markaana dhinaca ku fiican. Sidoo kale orodka iyo degdega. Dabcan labada xidig maaha laba xidig oo orod badan, islamarkaana orodkoodu laga yaabay, laakiin haddana markaad fiirisid labaduba dhinacyo ayay ku kala wanaagsan yihiin. Pogba markaad soo qaadatid, waxa uu yahay mid isagu awoodda jir aaneed islamarkaana xidigaha awoodiisa isaga reeba, laakiin cagsigeeda markaad rabtid xulka ninka xulka Croatia u ciyaara Modric wuxuu awood u leeyahay isagu kubadda oo la xukumo iyo weliba qaabka tallaabadiisa in awood dheeraada ay siin, islamarkaa dhinacaasi uu ku fiican yahay. Pogbana dhinaca awoodda jir ahaaneed aanu sheegnay waad kaga wanaagsan yahay marka la eego. Dabcan awoodda jir ahneed xitaa markaanu kala qaadayno, dabcan shaki la-aan waxaan ognahay Pogba inuu xidiga Modric ahayn mid xun, inuu ahayn Modric xidig aada u liita, islamarkaana aad waqtigiisii hore waa sax xidig aad iyo aad jir ahaan u liitay waa, laakiin marka la fiiriyo haatan xidigaha haatan ciyaara kama xuma. Laakiin Pogba marka la babar dhigo, xidig baahala, xidig weyn oo marka la fiiriyo cajiib dhinacaasi, waxaanu dhihi karnaa Pogba ayaa dhinacaasi ku wanaagsan. Sidoo kale markaad rabtid gool dhalinta, dabcan Modric waxaanu aragnaa inuu gool dhaliyo, Pogba sidoo kale gool dhaliyo, laakiin Pogba waxaad arkaysaa laba kulan ilaa iyo saddex kulan kasta inaad arkaysa isagoo gool dhaliyey. Sidoo kale waxa weeyaa goolashiisu iyo qaab nooco kala duwan leh. Markaad fiiriso isagoo goolo qurux badan, waxaad arkaysaa goolo shuudad xoogan, baasaska iyo waxyaabo ayii shay nooc inuu leeyahay xidiga markaad fiiriso Pogba. Laakiin Modric goolashiisu inkastoo yaryihiin, haddana waxay kuwa go-aamiyaala, kuwa marka aad u baahatid habeenka ay kooxdu ku go-an tahay badbaadinaya. Sidaa daraadeed marka la fiiriyo Pogba ayaa ugu badan kuwa goolasha dhaliya marka laba bardhigo xidiga kale ee Modric. Sidoo kale heerkiisa marka in la xafito, dabcan Modric marka laga hadlayo heerkiisa, awoodiisa, waxaad arkaysaa inta badan maaha mid isbedel. Waxaad arkaysaa 30 kulan ilaa iyo 20 kulan xidig mustawihiisu aan isbedelin. Haatan da'diisa xoogaa way yara korortay, laakiin markaad rabtid waxa uu ahaa xidigu mid aan isbedelin. Marka la fiiriyo san xilciyaareed dhan ayaad arkaysaa heerkiisu inuu yahay mid aada u fiican, isla markaana isbedelayn. Sidaa daraadeed Pogba ma aha oo markaad fiiriso xoogaa waa ay kala wanaagsan yihiin. Markaad fiiriso Pogba, markaad rabtid in heerkiisu isbedelo, marka ugu horeysa waa inaad abuurtaa jawi aan buuq jirin, jawi aan dagaal ahayn, jawi nabdoon. Jawigaasi marka Pogba waxaad helaysaa tayadiisa ugu fiican, xirfadiisa cajiibka, weerarkiisa aad ka yaabtid iyo wax badan oo sidaas ku saabsan. Sidaa daraadeed Pogba waxaan dhihi karnaa dhinacaasi waa lagaga wanaagsan yahay oo Modric ayaa ku wanaagsan heerkiisa, waan isbedel. Sidoo kale suluuga iyo habdhaqanka, dabcan Modric marka laga hadlayo dhinacaasi shaki kama gelin kartid, sababtoo ah marka la fiiriyo Modric waxaanu aragnaa mar waliba in xilciyaareed hal roose uu qaato aad aragtid waa yar tahay. Sidaa daraadeed Modric oo calaamad casaan loo taagayo haddii ay adag tahay, Pogba waxaanu aragnaa xilciyaareed kasta isagoo casaan qaadanaya, isaga oo iska daldalanaya taasi casaanka. Sidaa daraadeed Modric ayaa ku wanaagsan dhinacaasi. Rigoorada marka la fiiriyo, rigoora tuurista, dabcan waxay labada xidig iyagu mid marka la fiiriyo midna kuma wanaagsana. Mararka qaarkii Pogba waxaad arkaysaa inuu dayacayo in ka badan inta loo dhiibay. Sidaa daraadeed waxaad arkaysaa labada xidig ba inay yihiin laba xidig oo aan rigoorooyin ku wanaagsanayn. Laadadka xorta, dabcan marka leesbarbar dhigo xidiga caanka ee Modric iyo weliba xidiga kale ee Paul Pogba, way adag tahay ama ay yar tahayba inaad aragtid Modric oo isagoo laad xora dhalinaya. Cagsigeeda xidiga xilka qaranka wadankaasi Faransa, ninka caanka Paul Pogba, waad arkaysa xilciyaareed kastaba inuu dhalinayo laad xora ama free kick. Sidaa daraadeed waxaan dhihi karnaa xidiga Paul Pogba ayaa dhinacaasi ku wanaagsan. Haddaba qodobadaas waan idiin soo gabagabaynay, idinka ayaan idinkaga tegayna inaad go-aamisaan, islamarkaana aad go-aamisaan labada xidigaas dhihi kartaan ama xidigaas dhihi kartaan wuxuu ahaa inuu fiican yahay. Maanta waxaanu ka hadalnay Paul Pogba iyo Modric. Commentiga noogu reeb cidda fiican aas dhihi karaysid labadaas xidig iyo weliba qodobadaas wixii aad ku dari kari lahayd. Sidoo kale labada xidig aad danaynaysa inaan isbabar dhigno, fadlan iyaduna commentiga noogu reeb. Aad waad umahadsantihiin daawadayaal. Subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaan la wadaag. Salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd.
Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.